Camuud Foundation Allah barakeeyo.
Camuudna Ilaahay barakeeyo.
Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u dheereeya nimanka walaaladeena iyo rag ka shaqeeyeyba.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka dhagax dhigtay dhisme casri ah oo loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka, kaasi oo lagu soo kordhinaya isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Dhismahan ay hirgelinaysa hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal, madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka, dhakhaatiir iyo mudan kale oo lagu casuumay. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, waxaana uu ka warbixiyey dhismahan iyo qeybaha uu ka kooban yahay.
Dhismahani waa dhisme ay fandgaraynaysa Camuud, iblamgaraynaysa Camuud, loogu talagalay inuu ka turjumo hooyooyinkeen, xaaskeenna iyo walaalaheen dumarka Soomaaliyeed ee carrinka Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in annaku Ilaahay baa wax bixiyee dad inaan haddaan nahay amaan Somaliland ama reer Awdal inaan innaku isku tashanno. Dowladdu waxbay qaban kartaa, waxay keeni doontaa nabadgelyay keeni kartaa, laakiinse inaan innaku dib iskugu soo noqonno, wax qabsanno.
Intaa kadib agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal iyo dhakhaatiir hadalka qaatay ayaa ka waramay baahida isbitaalku u qabo dhismahani, waxaana ay yidhaahdeen.
Intaa kabacdi, runtii maanta waa maalin farxad weyn aniga gaara ii leh. Dhismahan dhagax dhigayno waa dhismo isbitaalku baahi weyn uu qabay, kaasoo ah waarka umusha iyo waarka lagu koriyo ciyaalka sadkooga aan gaadhin ama ku dhasha bilaha toddobaad, bilaha sideedaad, kuwaasoo u baahan daryeel gaara.
Dhismahani wuxuu koobsanayaa dhammaan wixii hooyadu iyo ilmaheeda yare ay u baahnaayeen. Waad arki kartaan waarka hore aan ku jirnay oo de wasiirka hore safarkii hore aanu soo marinay, qolada Cigaal iyo tiimkiisuna oo Camuud Foundation ay soo mareen. Taasi waxay keentay markii la arkay meesha duruuftaa lagu shaqaynayo inay qolada Camuud Foundation ay ku dhiirato inay naga aqbaleen codsigaygii ahaa in waar casriya runtii guud ahaan wax weyn ka taraya hooyadii dhallaanka naloo dhiso.
Hay-adda Camuud Foundation oo ah hay-addan bixinaysa, runtii waa hay-ad international ah. Waxa ay qabato, ama biyo ha noqoto ama caruur ha noqoto ee dhaqaalahooga hoosayso ama ha noqoto beerabe, aad bay u badan tahay.
Hay-adda Camuud Foundation waa hay-ad khayriya, waa hay-ad international, sidaa doctoorku uu sheegay. Waa hay-adaad meeshaad ka wareegtaba ku arkaysa boodhkeegoo ku sharxan, hadday Soomaaliya tahay, hadday Itoobiya tahay iyo hadday Somaliland tahay, intaba way wada gaadhay.
Ugu dambeyn barasaabka gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xodey iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Dr Xuseen Bashiir Xirse oo hadalka qaatay ayaa dhagax dhiggan uga mahad celiyay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation.
Maantana waxaan goobjoog u ahay oo Ilaahay igu sameeyey meelihii ugu nuglaa ee bulshada wax looga qaban karayay inay ahayd hooyada iyo dhallaanka, oo cisbitaal runtii muhiim weyn noo ahaa in maantana aan dhagax dhigayno. Ilaahay baan idiin weydiinaynaa inuu khayr badan idin siiyo. Noqono mayso baan filayaa tii ugu dambaysay. Ilaahay baa idiin soo dhiibay intaa caafimaadka qabtaane xoogga leediin, annagana waa idin garab taaganay, taarikhduna waa idin xusaysaa.
Runtii markii madaxda Camuud Foundation ii timid oo ay tuseen sawirrada, igu yidhahda war niyo waxaan dhisaynaa ward building noocana ee bal ka warran. War warka iska badaa baan ku yidhi, farxad baan iskala garan waaya. Aad baan ugu farxay. Waxaan ku yidhi, walaalayaal, Ilaahay idin barakeeye, wax waroo halkaa ku jira ma jira, ku socdoo dhisa, Ilaahayda idla qabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Camuud Foundation. Runtii waddankan abaal weyn bay ku leedahay Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Runtii abaal weyn bay ku leedahay. Intii anuunkan wasaaradda joogay ee xukuumaddu dhisnayd, waa mar labaadkii. Markii hore aniyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkan ka jarray xadhigga dhismaha casriga ah ee qaybta emergency-ga ay ku soo kordhisay. Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo, waan uga mahad celinaynaa. Iminkana qayb casri oo qurux badan bay dhisaysaa. Runtii taas waxay ku tusaysaa hay-adda Camuud Foundation inay tahay hay-ad khayriya oo wadaniya oo dadkeeda iyo shacabkeeda u danqanaysa.